Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu ahaarati. Hada kani baabu bayaani axkaami ahaara, tahaarada axkaamteeda caddaynta la caddaynayo baabkii ku saabsanaa weeye. Culimadu kutubta axkaamta had iyo jeer waxay ku bilaabaan baabka tahaarada, waayo cibaadaadka iyo mucaamalaadka oo iibka uu ka mid yahay waxaa muhiimsan cibaadaadka, waayo cibaadadu waa ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu abuuray. Mucaamalaadkuna waa wax cibaadada ku caawinaya qofka, noloshii suurto gelinaya. Cibaadaadkana waxa u waajibsan oo u fadli badan salaada, waa rukunka labaad ee arkaanta islaamka. Salaadana shuruuddeeda waxaa ka mida tahaaro, qofku inuu yahay qof jidhkiisa, maradiisa iyo meesha uu ku tukanayaaba ay Daahir tahay. Saa awgeed bay ku bilaabaan tahaarada axkaamta maray ka hadlayaan, tahaarada ayay ku bilaabaan. Waxa uhi baabu tahaara. Baab luqa ahaan dee waa albaabka ama waa ilinka, waa furja fii saatirin yutawasalu minha min dakhil ilaa khaarij, waa meel furan oo meel asturani xayndaabani ay leedahay, oo dabadda marka laga yimaado gudaha in la gaadho suurto gelisa. Laakiin iminka albaabkii caadiga ah culimadu baabka ugama jeedaan, waa tarjama istilaaxiya, waa erey bixin gaar ah, oo waa ismun lijumlati min alcilm, waa magac qeyb cilmiga ka mida ay leedahay. Marka la leeyahay baabu tahaara, baabka waxaa looga jeedaa qeyb cilmiga ka mida oo ku saabsan tahaarada, qeybtaasoo koobsanaysa abwaab, oo baabka had iyo jeer ale baab waxaa ka farcama fusuul, furuuc, masaa'il, taraabiih. Haaliban waxaa dhici karta in baab la idhaahdo waxyaabahaasi aanay ka farcamin, laakiin waa sida haalibka. Tahaaradu marka la eego luqada carbeed waa annadaafa, waa waxyaabaha wasakda ah in laga madhnaado. Wasakhduna waa laba: alanjaas, waxyaabaha najaasta ah, iyo oo taasi waa najaasa ama waa wasakh xisi oo la taaban karo. Nooca labaadna waa macnawiya oo waa alcuyuub, waa dembiyada iyo foolxumooyinka qofku uu sameeyo, iyadoo lafteedu waa wasakh weeye. Xagga shareecada marka la eego, tahaarada waxaa looga jeedaa rafcu xadath, qofku inuu xadadka xukunkiisii iska kor yeelo. Oo qofku markuu weyse jabsan yahay xadath baa saaran, wakadalika marka ay meydhisha ku waajibto inuu kaa iska kor yeelo, dee uu weysaysto, hadday meydhisha ku waajibtayna uu maydho, taa tahaaro waa la idhaha. Aw isaalati najas, ama shay najaas oo marsan jidhkiisa, maradiisa ama meesha uu ku tukanayo inuu suuliyo. Aw maa fii macnaahuma, ama labadaa wixii la macno ah, bimacnaa intay qabanayaan qabta. Waxaa la macniya waa maxay? Waa gebagabaysiga. Gebagabaysigu xadath ma rafciyo, salaadun baa lagu banaystaa. Najaasada suulinteedana waxaa la xukumaa istinjaaga dhagax iyo waxaa lagu istinjoodo, oo dee dhagax haddii lagu istinjoodo najaasadii meesha ka wada bixi mayso, laakiin inay najaasadii meesha ka baxday umay la xukumtay. Aw calaa suuratihima, ama la suuro oo la muuqaala. Oo iminka maydhashada sunnaha ah xadathna kaa kor yeeli mayso, najaasana kaa suulin mayso, laakiin xagga muuqaalkay kala mid tahay. Haddaad weyse jabsan tahay, maydhista koobaad baa xubinta weyse la-aantii ka dulqaadaysa, ta labaad iyo ta saddexaad waa la suuran, waa la muuqaal oo calaa suuratihima.
Waxaa la mida waad iska weyse qabtaaba, weyse aad faral ku tukatay ama sunno aad ku tukatay, waad iska weysaysan kartaa, tajdiid, cusboonaysiin. Marka weysadaa dambe ile maad weyse jabsanayne weyse jab ay kaa biisay ma jiro, laakiin waxay la muuq tahay weysadii weyse jabka kaa biisay. Isaalatu najaasana waxaa la suura oo la muuqaala meel ay najaasa gaadhay baad maydhay, maydhistaasaa najaasadii meesha ka saartay. Mar labaad baad maydhay, mar saddexaad baad maydhay, markaa labaad iyo markaa saddexaad iyo najaase may suulin oo najaasada waa tii hore u suushay, waxay la suuran yihiinuun maydhistii najaasada suulisay. Wuxuu uhi faslu fii furuud alwudu. Saynu sheegnay hadee jeer baabka waxaa ka farcama fusuul. Fasalku luqada carbeed marka laga alxaajis bayna sheegayn, oo labada shay wixii kala teedaa fasal la idhaha faslun. Laakiin halkan taa looma jeeda ee waxaa loo jeedaa waa tarjama istilaaxiya oo waa erey bixin, waa ismun lijumlati min alcilmi makhsuusa, waa magac qeyb cilmiga ka midiya oo gaari ay leedahay, oo mushtamila calaa furuucin wa masaa'ila wa tanaabiha haaliban, oo inta badan ay ka sii farcamaan furuuc iyo masaa'il iyo tambiihiyo. Marka fasl marka la leeyahay waa faasilu bayna maa madaa wamaa sayaati, intii ka horreysay iyo inta soo socota ayuu udhexeeya u kala saaraya. Furuud lwuduu buu ku saabsan yahay, weysada faralladeeda. Marka farallada waxaa looga jeedaa ama faralku waa waajibka oo kale, maa alabahu shaaricu alaban jaaziman, waa waxa weysada dhexdeeda shaaricu uu dadka ka dalbay inay sameeyaan, si go-an uga dalbay oo ka tegistiisa aanay ikhtiyaaru lahayn. Inaad wejiga maydhaa waa fardun, macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa ku amray, kamana tegi kartid. Inaad gacmaha maydho, inaad madaxa masaxdo, inaad lugaha maydho. Faralkana xukumkiisa waxa weeye qofka ilaahay daraaddii u sameeya ajar buu ku helaa, qofka ka tagaana waa dembaabaya oo ciqaab buu ku mutaysanaya. Faralkiiyo waajibkuna waa isku mid fiqiga shaaficiyada dhexdiisa marka laga tago kitaab alxaj ayaa faralkana arkaantay uga jeedaan, waajibkana waxaan rukun ahayn oo dhiig iyo waxaa lagu kabi karo, saynu arki doono insha allahu tacaala. Alwudu waa weysaysiga, waa ficilkii marka wowda la godo. Alwadu haddii la dhaha wowda la kordhigana waa biyihii lagu weysaysanayo weeye, biyaha lagu weysaysanayo. Marka alwudu oo weysaysigaahi waa ismun ligasli acdaain makhsuusa biniyatin makhsuusa, waa in xubno gaara la maydho oo niyo gaarana lagu maydho, kaasaa wudu la idhaahdaa. Luqa ahaanna min alwadaa buu ka yimi, waa alxusn waljamaal, wanaagga iyo quruxda ay weysadu taasay keentaa. Wuxuu uhi furuud lwuduui, weysada arkaanteedu sitatu ashyaa, shayaal oo lixa weeye. Alawalu shayga koowaad anniyatu weeye, wa hiya niyaduna imaa niyatu rafci xadath, xadath rafcintii iyo koryeelistii niyeysiga uu niyeysto weeye, aw iطahaarati ama طahaaro uu niyeysto lisalaati, salaad uu طahaaro qaadanayo, aw ilwuduu'i ama weysaysi uu niyeysto. Wa takuunu waxay ahaanaysaa oo niyadaa la rabaa, wa takuunu waxay ahaanaysaa haadihi oo niyada ahi cinda gasli wejhi, wejiga qeybtiisa u horeysa marka la maydhayo ayaa niyadaa lala imanaya. Marka rukunka koobaad ee arkaanta weysadu waa niyeysiga, sida loo niyeysanayana isagaa inoo sheegi doono. Niyadana kitaabkii hore aynu macnaheeda ku soo barannay, waa qasdu shay muqtarinan bificli, waa ki yidhi waa shayga in loo qastiyo, macnaa la doono, doonistaasi oo la xidhiidhsan shayga samayntiisa. Hadday labadu kala go'aan, doonista iyo samaynta oo wakti u dhexeeyo, casmi baa la idhaha bay idhahaan, ee niye maaha. Marka niyadu iyada lafteeda axkaam leh, shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah qof muslimun bay niyatulcibaada ka ansaxdaa. Islaamu naawi baa shardi u ah qofka cibaadada niyeysanaya, weysada iyo Salaadii waa inuu muslim yihi, hadduu gaal yahay kama ansaxayso. Tamyiizu naawi, qof caqli iyo garaadle waa inuu yahay, qofka waalan ama ka yaran garaadsan niya kama suurtowdo. Alcilmu bilmawiyi, qofku waxaanu niyeysanay waa inuu garanayo, qofku waxaanu garanayn dee mama niyeysan karee. Cadam lityaani bima yunaafiya, wax niyada ay isdiidayaan waa inaanu la iman. Cadamu tacliiq qaciha bishay, jaristeeda waa inaanu wax ku xidhin, niyada jaristeeda waa inaanu shay ku xidhin. Taradudkana waa inuu iska ilaaliyo, inuu noqnoqdo ama niyadii ma iska daysaa mise waad samaysaa, anaana taasina jirin. Marka niyada xadiidka rasuulka u dila, rasuulku wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Acmaasha cibaadaadka ah niyadaa loo eegaya, niyo la'aan ma ansaxayaan. Qof walibana wuxuu niyeystuu leeyahay, haddaanu weysaysi niyeysan dee weysaysi ma leh. Niyada markaa halka maxalkeeda iyo meesha wax laga niyeystaana waa qalbiga weeyi, maxaluhaa waa alqalbu. Afka in lagaga dhawaaqaana faral iyo sunno midna maaha, sayn hore u sheegnay. Sidee haddaba weysada loo niyeysanaya? Waa kayfiyat niya. Kayfiyat niya takhtalif bixasabi almanwiy. Niyadu qaabkay u dhacaysaa wuxuu u kala duwanaanayaa sida waxa la niyeysanaya u kala duwan yihi. Oo marka weyse la niyeysanayo iyo marka maydhasho la niyeysanayo, marka salaad la niyeysanayo, marka soom la niyeysanayo, dee niyada qaabkeedu u kala duwanaanaya, waayo wixii la niyeysanaya baa kala duwan. Marka weysaysi la niyeysanayo niyadu qaabkee bay u dhacaysa? Waa kaa ku uhi wahiya ima niyatu rafci lxadath. Qofku marka uu weyse jabsan yihi xadath baa saaran soo maaha. Xadathku waa inagii nidhi waa arrin ictibaariya, macnaa wax la taaban kara maaha, waa wax markaa macnawi ah oo la fahmi karo o la garan karo, oo qofka u diidaya salaada iyo waxyaabaha kale ee dahaaradu ay shardiga u tahy. Waxaanu u qeybsamaysa inu kitaabkii hore ku aragnay xadath asqar oo ah waxa weyse waajibiye, waa weyse la'aantii, iyo xadathun akbaru, xadath weyn oo waa ka meydhasho waajibiye, sida janaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii iyo. Marka qofku markuu weyseysanayo waa muxdith soo maa, xadath baa saaran. Xadathkaa inuu iska kor qaado inuu niyeysto, niyadii weysadu saa way noqon kartaa. Marka halkaa uu leeyay ima wahiya ima niyatu rafci اxadath, ay niyatu rafci xukmi اxadathi, xukumkii xadadka ka dhalanaya inuu iska kor qaado inuu niyeysto. Aw iطahaarati lisalaati, waxaa kaloo niyada weysadu ay ku ansaxaysaa inuu weysaysiga u niyeysto inuu salaad u dahaaro qaadanayo, oo markuu xubnaha maydhayo horteed hadduu niyeysto inuu salaad u dahaaro qaadanayo, intaasina niyadii weysada u noqonaysa. Aw ilwuduu, waxaa iyaduna niyo weyse u noqonaysa hadduu weysaysi niyeysto alwuduu. Waxaa la mida hadduu waxa weeyaan niyoodo fard lwuduu, weyse farala, ama adaa alwuduu, weyse gudashadeed, ama istibaaxatu muftaqirin ilaa wuduu'in, inuu xubnahan meedhistooda u niyeysto inuu ku banaysto wax weyse u baahan oo weyse la'aan aan ansaxayn. Hadduu tahaaro u niyeysto ka warrama, tahaaro aan waxba raacin, salaad inuu dahaaro qaadanayo waxaa maba niyeysan, tahaaro qura ayuunbuu niyeystay, kuma filo taas. Tahaaradu laba macno leedahay, tahaara lugawiya oo isnadiifintiya iyo tahaara sharciya oo dee weysadii iyo meydhashadii ah. Marka labadii dee ta ujeeda ayaan caddayn, ta ujeeda waa inuu caddeeyo oo tahaara lisalaa ama waxa kale dee u weyseysanayo. Waayo niyada goormuu la imanaya? Wa takunu hadihi cinda gasli lwajhi. Niyada waxaa shardi u ahaa waxa la niyeysanayo samayntiisa inay la xidhiidho oo aanu wakti u dhaxayn. Marka watakunu waxay ahanaysaa haadihi oo niyada ahi cinda gasli lwajhi, ay cinda gasli juz'in min alwajhi, wejiga qeyb ka mida markuu maydhayo, manaa qeybta horeysa wejiga ka mida markuu maydhayo.
Markaasuu niyeysiga la imanaya si iqtiraanku u dhaco, niyadii iyo ficilkii oo maydhistii ahay kuwo xidhiidhsan oo aanay waxba udhaxayn si ay u noqdaan. Athaani, faralka labaad ee farallada weysada ka midi, ghaslulwajhi, wejiga maydhistiisa weeye, jamiicii dhammaantii la maydho, shacran tima la maydho wejiga ku yaal, wabasharan diirna la maydho, ilaa baatina lixyati, garhkii intiisa hoose mooyaane, lixyadii alkahiifati, garhkii ahaa mid tima badan, iyo walcaaridayni, timaha dhegta hoosteeda ku yaalla, labada dhegood hoostooda timaha ku yaalla guntooda maydhistooda mooyaane, ilaa baatina alcaaridayn, halkaasay ku cadfanta. Labadii markaa caaridayn alkafiifeyn iyaguna ahaa kuwo timo badan. Marka wejiga in la maydhaa saynu horeba u barannay waa arkaanta weysada mid ka mida. Ilaahay baaba subxana wa tacaala ku bilaabay uri: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Markaad doonaysaa inaad tukataan, bimacnaa idinkoo bilaa weyse ah, weysaysta oo wejiyadiina maydha. Wejigu markaa ballar iyo dherer buu leeyihi, oo ballarhkiisu waa labada dhegood inta udhaxaysa, dherarkiisuna halkaa timuhu sida khaalibkaa ay ka baxaan kusoo joogaan ilaa laftaa garhka. Waxaana weji loogu bixiyey leannahu qofku dadka maruu kusoo jeesto wejigiisuu ku waajaha, macnaa uu ku qaabilaa wejiga. Markaa jamiic dhammaantii waa in la maydho, shacaran timaha wejiga ku yaalla waa in la maydho, sunayaashii, xiribihii, shaarubihii, garhkii, wa basharan iyo wejiga diirkiisa oo dhan waa in la maydho. Maxaa laga soo reebayaa? Timaha qaarkood baa haddaba laga soo reebaya oo in guntooda la maydhaa aanay waajib ahayna, dushuun haddii laga maydho ay ku filantay. Timaha wejiga ku yaalla qaarkood, timaha wejiga ku yaalla way badan yihinoo ilaa 20 noocoo timaabaa qofka wejigiisa ku yaalla bay dhahaan. Waxaa laga soo reebayaa garhka ninka ee fara badan, timihiisu ay badan yihiin, garhka isaga dusha un in laga maydho ayaa ku filan, oo in biyaha guntiisa iyo diirka ka hooseeya la gaadhsiiyaa waajib maaha. Waayo nebigu calayhi isalaatu wasalaam garh weyn buu lahaayo, markuu tukanayo qofka ka dambeeya dhaqdhaqaaqiisa oo arkayo. Haddana rasuulku calayhi isalaatu wasalaam saca biyaa ayuu wejigiisa ku maydhay. Saca biyiina dee garhka intaa leeg iyo wejiga oo dhan in guntiisa la gaadhsiiye kuma filla. Marka taasaa loo daliishaday. Garhka markaa lixyada kafiifada ah maxaa daabidu ah ama maxaa lagu garanaya? Waa garhka dadku markay wada fadhiyaan diirka ka hooseeya aan la arkahayn, maa laa turaa basharatuha min majlisi takhaatub. Qofka tusaale ahaan saddex dhudhun u jiraa diirka ka hooseeya, jidhka ka hooseeya haddaanu arkahayn, garhkaasi ayaa garh tima badana oo dushoon in laga maydhaa ay waajib tahay, oo hoosta in laga maydhaa oo guntiisa biyaha la gaadhsiiya aanay waajib ahayn. Haddiise intaa marka laysu jiro la arkayo diirkii ka hooseeyey, kaasi waa lixya khafiifa, waa garh markaa aan cufnayn oon timo badnayn, oo isaga dusha iyo hoostaba in laga maydhaa oo biyaha la gaadhsiiyo guntiisa in biyaha la gaadhsiiyaa waa waajib. Waxaa la mida garhka alcaaridayn, shacru alcaaridayn, timaha la idhaha shacru alcaaridayn. Caaridaynku waa dhegtaa hoosteeda. Horta garh sideeda waxaa la idhahdaa lafta daankaa hoose timaha ku yaalla garh la idhaha, kuwa halkaa dhegta hoosteeda ku yaalla kuwaas kuwaana caaridayn baa la idhahdaa. Marka inagu de waxba garhun baynu idhahnaa, laakiin magacyo badan bay dee luqada carbeed timahani ay ku leeyihin. Marka timahaas dhegta hoosteeda ku yaalla Iyaguna hadday cufan yihiin oy badan yihiin dushu in laga maydhaabaa ku filan. Hadday yar yihiinoo marka la wada fadhiyo diirka ka hooseeyo la arkayana, in biyaha guntooda la gaadhsiiyo, guntooda lasoo maydho ayaa waajiba. Garhku waa inuu garh nin yahay, oo ruux dumar hadduu garh ka soo baxo, walow garh weyn oo timo badan ba ha noqdee, waxaa waajib ku ah inay dusha iyo hoostaba ka maydho. Waayo waa naadir weeyi inay gabadhi gadhi noocaas oo kalea yeelato. Alkhunthana gabadhu ayuu isna la mid yahay, ka labeebkaa ee arrinkiisu aanu dhinacna ku caddaan, daahir iyo baatinba kuwaas inay maydhaan ayaa faral ku ah. Marka la leeyahay timaha wejiga ku yaal, waa inta aan xadka wejiga ka baxsanayn weeye. Xadka wejiga wixii ka baxsan marka garhka laga reebo iyo caarideynka, in baatinkiisa ay maydhaan dumarka iyo khuntha iyo faral kuma aha, raggana dee hadalkooda badda. Athaalithu, faralka saddexaad, gaslu yadayhi, waa labadiisa gacmood inuu maydho qofka weysaysanaya, maca mirfaqayhi, isagoo labada suxulla la maydhayo, labada suxul inta la maydhay ayay ka mid yihiin. Wa aydiyakum ila almaraafiqi buu uhi Ilaahay, ilaana macnaheedu waa maca. Walaa taakulu amwaalakum ilaa amwaalihim bay la macnata, wayazidkum quwata ilaa quwatikum, ay maca quwatikum. Alyad luqada carbeed marka la eego waa min ru'uusi alasaabici ila alkatif. Af carabiga marka la eego faraha afkooda hore ilaa garabka yad la idhaahda, laakiin sharci ahaan macnaha yad ay leedahay uu ka duwan yahay macnaha luqada ay ku leedahay. Oo kitaabu tahaara marka la joogo, haddii culimadu yad ay sheegaan, waa min ru'uusi alasaabic ilaa maa fowqa almirfaqeyn, oo faraha afkooda hore laga bilaabo ilaa suxulka dushiisa, oo suxulka dee inta la maydhaya waa in lagu daro, taasaa yad la idhahda. Kitaabu sariqa marka la joogay gacanta la jarayo tuugga laga goynayo way ka duwantay, waa min ru'uusi alasaabic ila alkuuc, oo faraha afkooda hore ilaa kala goyska kafka iyo saacidka dhudhunka isku xidha, intaasaa yad la idhahda. Mirfaquna dee af Soomaaliya waa suxulkaoo waa lafta cududda iyo dhudhunka udhaxaysa, halkaa isugu yimaadaan soo taagan, dee saa u soo taagan, taasaa mirfaq la idhaha. Marka inta la maydhayo ayay ku jirtaa. Haddii markaa qofka gacantu ay go-an tahay oo suxulkii ayni ka joogto, laftaasi ay joogto, laftaa inuu maydhaa waajib bay ku tahay, waa intii la maydhayay bay ka mid tahay. Haddii xataa laftaasi ay maqantaho halkaa cududda uu ka go-an yahay, marka haddee intii la maydhi laabo waa maqan tahay oo waxba waajib kuma aha, maxal fardigii baa maqanba, meeshii ay meydhisteedu waajibka ahayd. Gacanta markaa wax allaaliya waxaa ku dul yaalla waa in la maydho. Haddii gacanta dusheeda ay tima ku yaallaan haba badnaadaanbe, in sal iyo baar la maydhaa waa waajib weeye. Wakadalika ciddiyihii haddii ay faro dheeraadi ku yaallaan ama burooyin iyo wax hilib ka soo baxay, haba dheeraadaba mid laalaadaba ha noqdee, in la maydho waa waajib. Waayo waxaasoo dhan magaca yad ayuu soo gelaya. Alraabicu, faralka afraad, masxu shay, shay masixitaankii weeye, shaygaasi oo min basharati ra's, madaxa saantiisa ka mida, aw shacarihi, ama madaxa timihiisa ka mida, walow bacda shacratin, walow kaana haba noqdo almamsuuxu kala masaxaya bacda shacratin, tin barhkii, kaasoo fii xaddihi, tinkaasi oo madaxa xadkiisii ku jira, madaxa xadkiisii aan dhaafin. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi wamsaxuu biru'uusikum, ba'daasina waa tabciidiya, oo wamsaxuu bibacdi ru'uusikum, waa madaxiina barhkii masaxa, macnuhu waa sidaas. Marka madaxii muxuu noqonayaa? Saantii madaxu waa madaxii. Xataa haddii qofka waxay idhahdaan Saani ay ka laalaado ama ay madaxa wax ka soo baxaan oo waxaasi wax laalaado wey uu doono ilaa garbaha gaadhsiisan ama laabta, haddii meel ka mida uu masaxo waxaa madaxa ku yaalla ee saantiisa iyo jidhkiisa ka mida waa ku filantay. De Ilaahay madaxiina masaxa buu uhi, waana madaxii qayb ka mida. Sidaasoo kale waxaa madaxiisna ka mid oo masixitaankiisa faralkii uu ku dhacayaa timaha madaxa ku yaal. Timaha intee in leeg marka laga masaxo ayuu faralkani dhacaya? Walow tin barhkii hala masaxee buuhi, waayo dee bacdigii ama barhkii Ilahay uhi masaxa waa ku dhaboobaya, walow bacda shacratin. Haddii markaa la masaxayo saanta iyo hilibka madaxa, waa inagaa nidhi hadduu doonayo xuduuddii madaxabaa ka baxsanaado mid laalaada ha noqday waa ku filantay. Laakiin timuhu iyagu waa ka duwan yihin. Timaha madaxa ku yaalla haddii dushooda la masaxayo, waxaa shardi ah timaha aada masaxday xadkii madaxa inay ku jiraan, dhinacay u rogan yihiin marka la eego. Tusaale ahaan, haddii timahaagu xaggaa qadaadka ay u rogan yihiin, intaad masaxaysaa waa inay tahay in xuduudda madaxa la siman. Haddii xuduudda madaxa in ka baxsanoo garbaha la siman aada masaxdo, intii xuduudda madaxa ku jirta inaad waxba ka masixin, taasi ansixi mayso fii xaddihi. Hadday timuhu sidan u soo rogan yihiin, tusaale ahaan xadka madaxa timo ku jira markaad masaxdo ayuunbaa faralkani kaa dhacaya. Laakiin timo dheeroo halkan salaanta yimid jabhadda ama sooba dhaafo halkan yimid baad halkan ka masaxday, taasi kaa gudi mayso. Hadday timo xaggan u rogan yihiin, saasoo kale xuduudda madaxa waa inaanay ka bixin. Hadday xuduudda madaxa ka baxaan oo intaa xuduudda madaxa ka baxsan aad masaxdo, kaa gudi mayso taasi. Fii xaddi, xadka madaxa waa inay ku jiraan. Marka halkan maxaa kala duwan baynu nidhi? Saanta madaxa iyo timaha madaxa. Saantu madaxa xuduuddiisa ha ku jirta ama ha ka baxsanaatee oo ha laalaadabe, iyada waa la masixi karaa. Timuhuse waxaa shardi ah inay xuduudda madaxa ku jiraan. Haddii xuduuddii madaxa dhinacay u rogan yihiin ay u jiifaan ay uga baxaan, masixitaankoodu gudi maayo. Marka la leeyahay in la masaxo, waxaa loo jeedaa uun inay biyuhu gaadhaan, xataa gacanta in la mariyaa faral maaha, oo maraad ku masixi kartaa ama burush intaad soo qaadda biyalaad saa haddaad u mariso waa kugu filan tahay. Madaxa hadduu maydho waa ka gudaysaa lafteedu, waayo maydhitaanku waa masixitaan iyo dheeraad weeye. Inuu gacanta marmariyaa shardi maaha, gacantoo qoyan oo biyala hadduu saa u dul saaro waa ku filan tahay oo masixitaankii intaas waa u noqonaysa. Hadduu qofku laba madax leeyahay ka warrama bay dhahaan fuqahadu. Hadduu laba madax leeyahay labaduba ay asal yihiin, labadaba waxay idhahdaan wuu masaxaya. Hadduu labaduba hadday asal yihiin, midun inuu masaxaa ku filan, mid bar ka mida. Hadduu mid asal yahay midna uu dheeraad yahay, ka asligaa qeyb ka mida waa inuu masaxo. Haddii la kala garan waayo, mid walba qeyb ka mida waa inuu masaxo yidhahdaan. Wejigiina waa saas oo kale. Hadduu qofku tusaale laba weji uu leeyahay, xukumkaasuu qaadanaya. Alkhaamisu, faralka shanaad, gaslu rijleyhi, labadiisa lugood waa inuu maydho, maca kacbeyhi, iyadoo labada kuraamood inta la maydhaya ay ku jiraan. Kuraamtu waa lafta markaa labadaa lafood ee halkaa gomadaa hoose qofka kaga yaale, midna midiga ay xigto, midna ay bidix ay xigto. Ilaahay baa subxana wa tacala yihi: waarjulakum ila alkacbeyn, lugihiina maydha idinkoo kuraamaana intaad maydhaysaan ku daraya. Marka lugti waa in la maydho. Lugtu xataa haddii safan iyo waxa ay yeelato ay dildilaacday, halkaa dilaacsan lafteeda waa in la maydho. Meeshaa dilaacsani daahirka ama intii muuqatay bay ka mid noqotayoo xukunkeeday qaadanaysa. Haddii aanay dilaacu aanu hilibka gaadhin, marka hilibka in la maydhay iyadu waajib maaha.
Asaadisu buu ihi faralka lixaad atartiib weeye, waa in la kala dambeysiiyo haakada sidaa uu u sheegay kitaabka loo kala dambeysiiyo ee dee aayaddana lagu sheegay in wejiga loo horreysiiyo, labada gacmood meedhistooda ay ku xigto, ta la doonaya la horreysiiye, madaxa masixitaankiisu waa inuu ku xigo, labada lugood meedhistoodu waa inay ku xigto, intabana waa inay niyadu ay ka horeyso. Marka tartiibku waxa weeyaan waa wadcu kuli cudwin fii mowdicih, xubin kastaba meesheeda in la dhigo dee waktigeeda la meedho, anlaa yuqadama cudwun calaa cudwin, xubinna xubin aan laga horreysin. Waxay yidhahdaan markaa tartiibka waxaa u daliila aayaddu saasay u sheegtay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu weysaysanayay o dhan sida aayadda loogu sheegay xubnaha ayuunbuu u kala horreysiiyey. Aayadduna mid la masaxayo ayaa laba la maydhayo ay dhex gelisay, gacmaha waa la maydhayaa, lugahana waa la maydhaya, maxaa udhexeeya? Madaxoo la masaxayo. Taasi waxay tusinaysaa tartiibtu inay waajib tahay in saa loo kala horreysiiyo, ila haddii kale inta isku noocabaa la dhinac la isu marin lahaay. Laba xaaladood unbay tartiibtu qofka ka dhacaysa. Xaaladda koowaad waxa weeye marka xadathul asqarku xadathul akbarka uu hoos galo, oo qofka hadday meydhasha ku waajibto meydhashadaasunbaa weysadiina u noqonaysa. Janaabu ka maydhanaya, gabadhi xayd bay ka maydhanaysaa, nifaas bay ka maydhanaysaa, weyse kale uma baahna. Waayo ka yari oo weysaysigaah ka weyn oo meydhashadaabuu hoos gelaya. Bishart inay meydhashadu waajibtay, iska ilaali. Meydhasho sunno ah ama iska mubaax oo aad isku nadiifinaysa ama aad isku qaboojinaysa iyadu weyse ku noqon mayso, xataa haddaad niyooto, waayo tartiibtii waa maqan. Laakiin meydhashada faralka ee waajibkaa xataa haddaanad weyse u niyoon iyadaa kuu noqonaysa weysadiina. Waxaa u daliila ilahay wuxu uhi wain kuntum junuban faطaharuu, haddaad janaabo qabtaan isdaahiriya. Maydhashadaasi uu qofku janaabada ka maydhaa inay dahaaro dhamaystiran u noqonayso ilahay aayaddaa ku sheegay. Waxaa kaloo ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun walaa junuban ilaa caabirii sabiila xataa takhtasiluu. Haddaad janaabo qabtaan salaada ha u dhowaanina ilaa aada maydhataan. Macnaheedu waa maxay? Qofkii janaabo ka maydhay maydhashadaasoo quruu ku tukan karaa, oo ilaahay weyse ma sheegin. Caaishana radi allahu canha waxay tihi sida imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, ma kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yatawada'u bacda algusl, rasuulku maydhashada macnaa janaabada uu ka maydho dabadeed ma weysaysan jirin. Taasaa markaa u noqonaysay weysana. Ibnu Cumar radi allahu canhu ayaa nin baa wuxuu ku uhi intan janaabo ka maydhaan haddana weysaystay, manaa maydhashada dabadeed baan weysaystay. Laqad tacamaqta, waad ku talax tagtay arrinta, macnaa maydhashada kugu filayd. Xudayfa radia allahu canhu markii la weydiiyey qofkii janaabo ka maydha weyse ma u noqonaysa, wuxuu yidhi wa ayu wuduu'in bacda algusl, weysaysiga maydhasho ka dambeeya waa maxay? Manaa qofku mar hadduu maydhay oo janaabo uu ka maydhay waa inuu weysaystay. Shardi maaha janaabada ka maydhashada inuu weysaysi ka horeeyo, in laga horeysiiya waa sunne, lakiin xataa haddaanad ka horeysiin maydhashada lafteeda ayaa weyse kuu noqonaysa. Marka xaaladaasoo kale tartiibtii way dhacaysaa dee, ile maydhashadu markuu qofku maydhanayo iyadu tartiib ma lehe, tartiibtii weysadu way dhacaysaa. Xaaladda labaadna waa fi xaalati alinkhimaas, oo qofkii tusaale ahaan oo weyse jabsanaa intuu weysaysi niyooday buu balli ama har ama baddaba dee ama barkad buu quusay intuu weysaysi niyooday, biyihii xubnihiisa oo wada gaadhayaan soo ma? Arrintaasi weyse quusitaankaasi weyse wuu noqonayaa, laakiin tartiibtu way maqantay. Labadaa xaaladoodba tartiibtan weysada la tartiibinaya saa loo kala horreysiinaya qofka way ka dhacaysaa. Masale ay sheegaan fuqahadu waxay idhahdaan qof bilaa tartiib weysaystay 4 jeer Oo haddana weysadiisu ay ansaxday, saxa wuduuhu wartafaca xadathu. Afar jeer buu bilaa tartiib weysaystay, weysadiisi way ansaxday, weyse jabkiina uu ka baa'ay. Dee marka koobaad wejigun baa loo tusaalaan luguu ka bilaabay, xagganuu u soo wadayoo madaxuu masaxay oo gacmuhu meedho, wejigu ugu dambeysiyey, wejigunbaa markaa u xisaabsan. Inta kaloo dham ilaa bilaa tartiib bay ku dhaceen, uma xisaabsana sooma. Mar labaadkiina bilaa tartiib halkiibuu ka soo bilaabay, mar labaadkana maxaa u xisaabsan? Gacmaha oo qura. Mar saddexaadkana masixitaankii madaxa oo qura, mar afraadkana lugihii. Marka bilaa tartiib buu afar jeer weysaystay, haddana weysadiisu way ansaxday. Mar walba xubin baa dee meedhisteedu ay ansaxday. Haddii qofku ka shakiyo ka warramo waa dhici kartaaye, xubin xubnaha ka mida meedhisteedu ka shakiyo way nagu dhacdaa sooma. Weysada isagoon dhammayn hadduu ka shakiyo, ilaa asalku waa inaanu maydhine, meedhisteedu ku soo celinayaa, intii ka dambeysayna uu ku soo celinaya si uu tartiibta u ilaaliyo. Waxaad ka shakiday talow madaxa miyaad masaxday mise maad masixin, welina weysadii maad dhamayn, masixitaankii madaxaad ku soo celinaysa iyo inta ka dambaysa. Adoo weysadii dhameeyey baad shakiday, war talow miyaad maydhay wejiga mise waad ka boodday, waxba ku soo celin maysid. Ashaku bacda alcibaadati laa yuahiru. Salaaduna waa la mid, adoo salaaddii dhameeyey oo ka baxay baad shakiday, aniyo talow ragcaddii labaad sujuud ka mida miyaad la timi mise waad ka tagtay, shakiga waxba laga soo qaadi maayo. Haddii kaa wax laga soo qaado waswaas baa laga qaadaya. Washaku bacda alcibaadati laa yuahiru, wahakada id shukuuku takuru. Haddii niyada uu ka shakiyo, laakiin markuu weysadii dhameeyey ayuu shakiyey, ui wartalow miyaad niyeysatay weysaysiga mise maad niyeysan? Dee asalku waa inaanu niyeysan, markaa weyse ma jirtay, waa inuu intuu niyeysto weysadii ku soo celiyo. Wa sunanuhu buu ihi lixdaa faral dee kitaabka hore baynu ku aragnay soo ma, waxyaaba yaroo dee dheeraada baa la socda oo sida loo niyeysanaya iyo waxyaaba noocaasa. Sunayaasha se weysada sunayaasheeda kitaabkeennii hore muu sheegin. Kitaabkani markaa sunayaasha waa inoo soo kordhiye, wuxuu yihi wa sunanuhu, weysaysiga sunayaashiisu asiwaaku cadayashada weeye. Nabigu alayh isalaatu wasalam wuxu uhi lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaak cinda kuli wudu. Hadaanan ka baqanayn ummadayda inaan culaysiiyo, mar kastoo ay weysaysanayaan waxaan amri lahaa inay cadaydaan. Markaa dee waa u suneeyey rasuulku, kuma faral yeelin. Uma tasmiyatu baa ku xigta, in ilaahay magaciisa la sheego, bismi illaahi la idhaahdo. Markaa eeg, siwaaga iyo tasmiyada muxuu udhexaysay? Uma tartiib faa'iideynaysa. Markaa sheekhu wuxuu qabaa musanifku inuu cadaygu horeeyo, waayo dee tasmiyada lafteeda cibaade ah oo iyada lafteeda ay sunno tahay in loo cadaydo. Markaa bisinka cadayashada ka horeynaysa buu leeyihi. Waana dee madhabka laftiisu masale waa isku khilaafayoo bisinka weysaysiga lagu bilaabayo cadayashada keebaa la horeysiinaya. Musanifku wuxuu ku tegey raximah allahu tacaala in la horeysiinayo cadayashada, walihada buu uma udhexaysiiyey, asiwaaku uma tasmiyatu buu ihi. Culimada qaarna waxay qabaan maya inuu bisinku horeynayo, maadaama cadayashadani sunayaashii weysada ay ka mid tahay, inuu bisinku horeeyo. Qaarna waxay qabaan, waana sida muctamadka fi lmadhab, ana maxalahu bacda gasli kafeyn, inuu cadayanayo markuu faraxasho kadib inuu cadayanayo, oo cadaygu uu gelayo faraxalashada iyo luqluqashada dhexdooda inuu gelayo. Saasaa muctamada fi lmadhab, sa Ibnu Xajar Alhaytami almanhaj alqawiimka sharx muqadima alxadramiya ku sheegay. Waay marka cadayashadu dee meelo badan bay suna, waa sunna guud ahaan. Rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yihi siwaaku maطharatu lilfami mardaatu lirab, afka uu nadiifiyaa, ilahayna waa raaligeliya. Meelaha sunanimadiisu sii adkaato waxaa ka mida markuu qofku weyseysanayo, markuu doonayo inuu tukado, Markuu hurdada ka kaco, marka afkiisu isbedelo, markuu doon inuu qur'aan akhriyo ama dikri kaleba uu la yimaado. Marka isagoo weyse xataa dhexda kaga jira hadduu xusuusto waa inuu markaasuu yidhaahdo sidii raashinkaba. Lakiin markuu weysada dhammeeyo ma bismi illaahi odhan maayo. Wagaslu kafeyni baa sunnaay. Wa min asunani sunayaasha waxaa ka mid ah aydan gaslu kafeyni, labada cukur, labada kaf inuu maydho, bimacnaa uu faraxasho, waa sunne. Haddii markaa uu dahaaradooda aanu hubin inuu biyaha dhex geliya waa makruuh. Haddaanu dahaaradooda hubin oo dahaaradooda ka shakiyo, waa in intaan weelka dhex gelin waa inuu faraxasho. Hadduu yaqiinsado inaanay Daahir ahaynna inuu dhex geliyo biyihii xaaraan bay ka tahay, hadday biyuhu biyo yar yihiin. Uma almadmadatu, uma yaati waxaa imanaya min asunani almadmadatu, luqluqashada ayaa ka mida sunayaasha. Wa idkhaalu lmaai fi lfam, luqluqashadu waa in biyo afka la geliyo, in lagu wareejiyaa afka faral maaha. Mar haddaad biyo afka geliso, liq ama soo tuf, ku wareeji ama ha ku wareejin, asalkii luqluqashada intaa ayaa kugu filan. In lagu xeel dheeraado ayaa sunaa. Rasuulku wuxu uhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Oo luqluqashada iyo sandaarsigu waa isku mid. Sandaarsiga ku xeel dheero buri rasuulku haddaanad soomanin. Qofka sooman ayay tahay inaanu ku xeel dheeraan si aanay biyuhu markaa ugu siiban. Wa min sunani lwuduu'i, weysada sunayaasheeda waxaa ka mida alistinshaaqu, uma alistinshaaqu baa ka mida sunayaasha. Istinshaaqu waa in biyaha sanka la geliyo, idkhaalu lmaa ila alanf, inaad sankaaga biyo geliso. Walistinhaaru, iyo biyihii sanka la geliyey soo saaristooda, ikhraaju maa alistinshaaq min alanf, biyihii sanka aad gelisay eed naqaska ku jiiday inaad soo celisaa istinhaar la idhaahdaa. Marka halkan soo ma arkaysid madmadada oo luqluqashada ah iyo istinshaaqii oo sandaarsiga uma ayuu udhexaysiiyey. Macnaheed waxa weyan waa in luqluqashada iyo istinshaaqa waa in luqluqashadu ay horeyso. Hadduu istinshaaqa horeysiiyo loo tirin maayo kaas, waa inuu mar labaad la yimaado. Wtahliiu wa min asunani, sunayaasha weysada waxaa ka mid ah atahliiu, saddexaynta, ay gaslu lcudwi aw masxuhu halaaan, xubin kastoo la maydhayo inuu saddex jeer maydhaa sunna ah. Mar baa farala, saddex in laga dhigaana waa sunne. Ta la masaxayo madaxaana mar baa ku filan inuu masaxo, saddex in laga dhigaana waa sunne. Watawada'a anabiyu calayhi salaatu wasalaam halaaan halaaan fi lbukhaari, rasuulku saddex saddex buu weysaystay, saddex saddex buu rasuulku alayh salatu wasalaam uu maydhay. Wamasxu min asunani, sunayaasha waxaa ka mid ah masxu jamiici ra'si, madaxa oo dhan in la wada masaxo. Halkaa intuu labada dhafoor saaro suulka, labada suul inuu halkaa saaro, gacmaha kale madaxa saa u duldhigo, inuu saa ugu kaxeeyo ilaa qadaadka, kadibna uu soo celiyo halkii uu ka bilaabay uu ku soo celiyo, waa sunna taas. Waana siduu rasuulku u weysaystay, sida Cabdullaahi ibnu Zayd iyo ay rasuulka ka wariyeen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo. Laakiin madaxa tinna ha noqotee wax ka mida haddii biyaha uu saa u dul mariyo, intaasuu faral ku gudmaya, sidaynu hore usoo aragnay. Haddii uu xidhan yahay cimaamadii wax la mid a, horta waa inuu inta faralkaa masaxo oo madaxa in kamida waa inuu masaxo, timaha in kamida oo muuqata waa inuu masaxo, ama diirka madaxa wax kamida, kadibna inta kale cimaamadda dusheeda waa inuu ku masaxo. Cimaamaddu haddii ay najaas leedahay masixitaankaasi ka gudi maayo. Waayo waxyaaba waxaa jira saddexaynta aan la sunnayn, khufeynka oo kale masixitaankooda sunno maaha in saddex laga dhigo, iyo jabiirada kabniinkii qofka saaraa iyo sunno maaha, faralla maaha, sunnana maaha. Uma aludunayn, uma masxu ludunayn, sunayaasha waxaa ka mida labada dhegood in la masaxo madaxa dabadii, iyo wasimaakhayn, iyo labada daloole labada dhegood, oo biyo cusub oo kuwii madaxa aan ahayn In lagu masaxo ayaa sunno ah. Wa takhliilu lixyati baa ka mida sunayaasha weysada, garhka faraha qoyan in la dhex geliyo, lixyadii alkhafiifati ahayd mid timo badan. Garhku hadduu khafiif yahay waxaa waajibaba dusha iyo guntaba in laga maydho, laakiin hadduu yahay garh timo badan oo qofka ku hor fadhiyaa diirka ka hooseeya aanu arkahayn, dusha in laga maydho unbaa faral ahayd sooma. Markaa dusha unaad ka maydhay waxaa sunno ah faraha uga qoyanaad saa u dhex geliso, xagga hoose in lagaga keenaa fiican bay dhahan. Haddaad dusha kaga keentana dhib ma leh. Oo nebiga calayh isalaatu wasalaam saa sameeyey. Wa takhliilul asaabici, sunayaasha weysada waxaa ka mid ah faraha dhexdooda faraha in laisdhex geliyo, faraha dhexdooda faro kale oo qoyan oo biyale in la dhex geliyo. Tusaale ahaan in farahan midigta oo biyale faraha bidixa dusha saa looga geliyo, waa haddii biyihii lagu maydhay faraha dhexdooda ay gaadheen. Haddaanay gaadhin oo faruhu tusaaleen ay isdul saaran yihiin, waa waajib markaa in biyaha la gaadhsiiyo, takhliilku waajib buu noqonaya. Laakiin marka faraha inta udhaxaysa ay maydhantay ayuunbaa takhliilku sunno uu noqonaya. Xataa qofka hadday farihiisu isku dhegan yihin waa in la kala fujiyo wey, si dee labadaa farood dhexdooda ay u maydhanto, ila meelihii la yidhi maydha bay ka mid tahay. Nebiguna calayh isalaatu salaam waa sameeyey sidaas. Wa tatwiilu lgurati ay min asunani, sunayaashii weysada waxaa ka mid ah tatwiilu lgurati, in wejiga caddaantiisa la dheeraysto, iyo wataxjiili, gacmaha iyo lugaha caddaantooda in la dheeraysto. Algura waa bayaadu fi lwajhi, waa caddaanka faraska wejiga kaga yaala. Taxjiilkuna waa caddaanka kaga yaala qoobabka. Marka halkana waxaa looga jeedaa qofku markuu wejiga maydhayo inuu wejiga maydhistiisa ka bogto, oo in madaxa ka mida inuu la maydhaa iyadu waaba faral, waayo wejiga maydhistiisii baan dhammaystirmahayn haddii wax madaxa ka mida aanu maydhin, ilay xuduud udhaxaysaa ma jirto, oo wejigana aan ka mid ahayn madaxa aanan ka mid ahayn ma jirto. Marka goormuu qofku noqon karaa mid wejiga wada maydhay? Marka uu madaxa dee maydhistii wax ka geliyo, wax ka gaadhsiiyo. Wakadalika qoorta. Marka intaa in ka badan in la sameeyo oo maydhista wejiga la gaadhsiiyo ayaa iyaduna sunaa buu leeyahy. Inagii nidhi gacmaha oo kale dee ilaa suxulka, suxulku inta la maydhayo inuu ku jira ayaa farala. In suxulka la dhaafiyo maydhistu ay ilaa cududa gasho ama ilaa garabkaba ay gaadho ayaa taxjiilkii noqonaya. Lugtana waa inagii nidhi ilaa kuraanta in la maydho, kuraantuna inta la maydhayo ay ku jirto ayaa farala. In la dhaafiyo kuraanta oo ilaa jilibka la gaadhsiiyaana waa taxjiilka. Rasuulku alayh isalatu salaam wuxuu yihi ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliin min aathaari alwudu. Ummadayda maalinta qiyaame waxaa loo yeedhayaa iyagoo weji cad oo lugaha iyo gacmuhu cadcad yihiin, taasoo weysaysiga ay weysaysan jireen ka dhalatay. Marka intii waajibka ahayd wejiga meedhistiisa waa in la dhaafiyo, gacmaha iyo lugahana waa in la dhaafiyo. Abu Hureyra markuu weysadii rasuulka ka warramaya wuxuu yihi uma gasala yadahu xataa ashraca fi lcadud, gacantuu maydhay ilaa maydhistii uu cududda gudageliyey. Uma gasala rijlahu xataa ashraca fi saaq, lugtuu maydhay ilaa maydhistii uu gaadhsiiyey dhudhunka lugta, kubabka uu gaadhsiiyey rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wlmuwaalaatu baa ka mida, watusanu waxaa la suneeya almuwaalaatu aw min asunani, sunayaashii weyse waxaa ka mid ah almuwaalaatu, in xubnaha maydhistooda la xidhiidhiyo, xubinta labaad la maydho inta aan xubintii hore aanay qalalin, waa sunne cinda Shaafici. Waxaana arrintaa uu ku waafaqay Cabdillaahi bn Cumar. Suuquu ku weysaysan jiray oo lugaha mooyaane inta kaluu meydhi jiray. Masaajidka markuu yimaaduu lugihiisa meydhan jiray. Markaa dee wakti dheer masaafa udhexaysay meydhista lugaha iyo xubnaha kale meydhistooda. Marka muwaalaadku waa sunayaashu ka mid yahay. Marka waa in xubinta labaad la meydho intaanay tii hore qalalin.
Laakiin maxaa shardi u ah? Inay hawadu jawigu muctadil yahay iyo qofka xaalkiisuba. Haddii ay dabayl darani dhacayso o ay markiiba qallajinayso, miqyaasku kaa noqon maayo, waa inuu curfi ahaan isku xigsiiye un. Waxayna soo martay qof muwaalaadku uu waajib ku iyo weysadiisu aanay ansaxayn haddaanu xubnaa xidhiidhin. Kuma talo kaasi kitaabka horeen ku arag haye daa'im alxadath. Qofku hadduu yahay qof wixii weysada jebinayay si joogtaa uga socdo, kaadidii baa ka qubanaysa ama neef baa ka socota ama saxara ka socota, kaasi inuu xubnaha meedhistooda xidhiidhiyaa waa faral. Haddaanu xidhiidhin oo uu kala jaro weysadiisu ansixi mayso. Laakiin dadka kale bad qaba sunnunbaa xidhiidhintu ay u tahay. Wa min asunani sunayaasha waxaa ka mid ah tarkul isticaanati, kaalmaysigii in laga tago fi sabi, biyaha shubistooda xubinta lagu shubay cid loo kaalmaysanayay. Isticaanada ama kaalmaysiga weysada cid loo kaalmaystaa axkaam kala duwan buu lahaayo, dee waynu soo marray kitaabka hore aynu ku arag. Oo haddaanad adigu xubnihii maydhi karahayn inaad cid u kaalmaysataa waajib bay kugu tahay, xataa haddii mushqaayad inaad bixisa mooyaane si kale aanay ku suurtoobin, inaad mushqaayaddaa bixisaa waajib bay kugu noqonaysaa. In biyaha lagu soo diyaariyaa iyadu waa iska mubaaxa, way bannaantahay. Rasuulkaba alayh salatu salaam biyaha waa loo soo dhigi jiray. In xubnaha lagu maydhaa waa makruuh, oo dee waa raaxaysi addoonnimadii ka baxsan. Ilaahayna qofka weysaysanayuu amray inuu xubnihiisa maydho, faqsiluu wujuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. In lagugu shushubana kitaabku wuxuu leeyahay kii horena aynu ku aragnay waa khilaafu alawlaa, macnaa waa laga fiican yahay, xaddulkaraaha xataa ma gaadhsiisne, waa laga wanaagsan yahay. Lakiin sida saxiixa waa maxay? Makruuhna maaha, khilaafu alawlaana maaha. Waayo nebiga calayh isalaatu wasalaam isagoo iska bad qaba oo baahi u geysay aani jirin weysada loogu shushubayey, Usaama ugu shushubay, Cabdillahi bn Cabaas baa ugu shushubay, axaadiiduna saxiixeynka ayay ku taalla. Wa tarku tanshiifi wa min asunani, sunayaasha weysada waxaa ka mid ah tarku tanshiif, qallajintii xubnaha la qallajinayay in la iska daayo, bikhirqatin lagu qallajinayey gobol mara ah. Oo qofku marka uu weysaysto qoyaankii biyaha inuu iska qallajiyo waxay leeyihin waa arrin makruuha. Sunayaashana waxaa ka mid ah inaanu iska qallajin, siday u badan yihiin culimadu. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin waa jaa'is. Axaadiid ku soo aroortayna waa jirtaa inuu nebigu iska qallajiyey, laakiin siduu Tirmidi yidhi lam yasixa fi lbaabi shayun, oo xadiid oo baabkaa ku ansaxay ma jiro. Waxay u daliishadeen qallajinta in la iska daayaa inay sunno tahay. Waxay leeyihiin dee biyahani waa raad cibaado, weysaysigii oo cibaadaha raadkii ka hadhay weye, raadka cibaadadana in la deysto weeye. Oo shuhaadada dhiigga ka daata kuwaasay u uhi nebigu waa raad cibaado ka dhashay. Markaa tanna waa la mid bay leeyihin. Ta kale qof cibaadadii iska fogeynaya oo iska reebaya buu qofku u ekaanayaa bay leeyihin. Marka waa khilaafu alawlaa. Haddii cudurdaar jiro sunnu noqon kara, kulayl daran baa jira ama qabow daran baa jira, ama wuxuu ka baqanayaa qofku haddii biyaha qoyaankooda uu isku daayo inay najaasa ku dhigto, najaaso duulduulaysa sida digadii oo kale, ama inuu gebagebaystuu doonayaayo saa awgeed buu qoyaanka iskaga qallajinaya, markaa waa sunna bay yidhahdeen. Waajibna waa noqon karaa hadduu hubo ama ay ula badan tahay haddii qoyaankaa weysada ka hadhay uu isku daayo inay najaaso ku dhegeyso, marka waajib bay ku tahay ba inu iska qallajiyo. Waxyaabay daliisha waxaa ka mid ah xadiidu Maymuuna, waxay ka sheekaysay nebigu inuu janaabo ka maydhay, uma ataytu bilmindiili faraddahu bay tiri, tuwaal baanu keenay markuu maydhay kadib macnaa suu iskaga masaxo, faraddahu rasuulku iga daayay buuhi, macnaa iskama masixin qoyaankii maydhashada ka hadhay. Weysadana waa looga qiyaas qaadanaya bay yidhahdeen. Sunayaasha ma wada sheegin kitaabku. Sunayaasha waxaa ka mid ah addalku, oo in marka xubintii la maydhayo gacanta loo raaciyo oo gacanta markaa la mariyo xubintii la maydhayay waa sunne, oo Gacan marintu iyadu faral maaha, inay biyuhu dul maraan unbaa faral. Haddaad qasabadii saa ugu hoos dhigto wejigaaga ama gacantaada ama lugtaada oo biyihi ay dul maraan, intaasaa faral kaaga dhacaya. Lakiin inaad gacanta u raacaysaa waa maxay? Waa sunna weeye. Waxaa kaloo sunayaasha ka mida waanu sheegin in labada gacmood tamidig la horeysiiyo, labada lugoodna tamidig in la horeysiiyo. Xubin kasta oo ay suurtagal tahay in midigta la horeysiiyo, midigta in la horeysiiya ay sunnata. Wejigoo kale yanaa in midig dhinaca midig laga bilaabo waxba sunno maaha. Waaya. Faslu fi nawaaqid alwudu. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha weysada buriya. Wuxuu yihi wayanqudu waxaa buriya alwudu'a weysada arbacatu ashyaa, shayaal oo afara. Alawalu ka koobaad, alkhaariju waa ka soo baxa min axadi sabiileyn, labada marin midkood ka soo baxa, alqubuli ka soo baxa xagga hore, waduburi xagga dambe ka soo baxa. Thaani, shayga labaada weysada buriya zawaalulcaqli, caqliga suulistiisa weeye, garaadkii inuu qofka ka tago, binoomin hurdo uu ku suulo, aw kheyri ama waxaan hurdo ahayn sida waalidii iyo miir doorsoonkii, ilaa nooma mumakinin maqcadatahu min alard, ilaa nooma mumakinin mid qabadsiiyey hurdadii mooyaane, maqcadatahu salkiisa qabadsiiyey oo makansiiyey min alardi dhulka, oo hurdadaasi uu fadhiga ku seexdo isagoo salkii dhulka si fiican ugu haya, oo isaga ka jebin maysa buu leeyahy. Athaalithu iltiqaau basharatay rajulin wa imra'atin, gabadh iyo nin diirkoodu kulanka uu kulmo istaabta wey, ninkaa iyo gabadhaasoo kabiireynaya kuwo waaweyn oo ajnabiyeyni maxramaan isu ahayn oo ajanabi kalaa. Araabicu arrinka afraade weysada jebiya masu qubulil aadamiy, oo qof bani aadama xubintiisa taranka taabashada la taabto, wa xalqati duburihi ama dabadiisa godkeeda la taabto, bibatni raaxati baabacada lagu taabto, aw butuunil asaabic ama faraha xaggooda hoose lagu taabto. Marka afartaasaa weysada buriye buu yihi. Insha Allah dersiga dambe ayaynu ku sharaxi doonaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.